Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin jamaahiirta. War wanaagsan baan idiin wadaa, insha Allahu tacaala. Ha lasii share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo, share-ta ha lagu wada dhufto. Dadka badan ee daawanaya waxaan leenahay muuqaalkan hala share gareeyo, insha Allah. Xogo badan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Eebba idmo, insha Allah, oo aad ku farxdaan. Dadka reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay si gaara muuqaalkan ha loo gaarsiiyo, meel dheerna ha laga turo, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hala share gareeyo, waa muuqaal kooban dabcan, xogo badan baan idinkula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Jamaahiirta special hala gaarsiiyo, qalasyada hala gaarsiiyo, wiilasha furinta ku jira hala gaarsiiyo, qurbo joogta hala gaarsiiyo, doljoogta, haddii Alla kuuray arrimahaas o dhan, insha Allahu tacaala. Koromka buuxiya, koromka, koromka buuxiya. Si toosa waxaan ka hadli doonaa hadalka Xaafidullaahi Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed uu ka dhawaajiyey ee dadka reer SSC Khaatumo ay ku diirsadeen, ku farxeen baan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa shirka ismada, 17-ka xildhibaan halkay ku dambeeyeen, hadallo la jarjaray oo laga jarjaray Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Qodobkana waa dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan sii share gareeya. Caawa waxaan buufin doonaa nacab badan, kuwo badan oo jecel guuldaradeenna, kuwo badan oo jecel isqabqabsigeenna, kuwo badan oo jecel dadka reer SSC Khaatumo in tafaraaruq soo dhex galo. Caawa qac baa ka yeedhi doonta. Sidaa daraaddeed dhowrka boqol ay daawanaya dhammaan dhib idinkuma haysa. Sii share gareeya, share dhaha, share dhaha, share-ta ku taabta. Dadka kunka ku dhow ee hadda ay daawanaya share kuwa taabto, meel dheerna, meel dheerna gaarsiiye, si fariintanu meel dheer u gaadho, meel dheer u gaadho. Markaan live soo galo waxay ka dhigan tahay in aad xogta markiiba heshaan oo aydan waxa wey haddii Alla kuura ku kadsoomin oo aydan ku khalkhalin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Korobku waa buuxsamay. Waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan xafidullaahi hadal wuxuu jeediyey taariikhda galay, hadal bulshada reer SSC Khaatumo ay muddadan waxawey sugaysay. Dadka reer SSC Khaatumo waxay u hamuun qabaan, doonayaan taladooda inay u madax banaanaadaan, waana u madax banaanaadeen. Maamul bay dhisteen rabitaankooda ku yimid. Haddii Alla kuuraya dhiig bay u hureen. Nidaamka dowladnimo SSC Khaatumo meel wanaagsan ayuu marayaa. Arrinta issue-ga hadda taagan waa arrinta 17-ka xildhibaan. Waxaan rabaa caawa inaan idinku bushaareeyo. Horay muuqaalkan muuqaal ka horreysana waa idiin sheega, ma jiro, ma jiri doono isim Dhulbahantaa ama reer SSC Khaatumo oo xulaya 17-ka xildhibaan. Waa share gareeya, kunka qofo share gareeya, share taabta. Ma jiro arrintaa, iska ilaawa. Doorashadan doorashooyin ka horreysay dadkeennu ay tafaraariq ku jireen, ismadeennu dee waa ogyihiin xaaladda ay ku sugnaayeen iyo xaaladda dadka ku sugnaayeen. Waktigan oo kale gara waa la joogi jiray, xildhibaanada la kala baxsan jiray, xildhibaanada la xuri jiray, hahay taabay baxashahay. Waxaan idinku bushaareynayaa maanta ismada inay Laascanood ku wada sugan yihiin, marka laga reebo laba isim oo Garaad Mukhtaar iyo Garaad, haddii Alla kuuran yahay, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi oo Maraykanka gaadhay, howlo shaqo u gaadhay, waxa weeye dhowaanna soo laaban doona, oo dadka bulshadana kolley ay badankooda ay ka wada dheragsan yihiin. Intii isimo kale waa sugan yihiin, waa ku sugan yihiin Laascaanood, marka laga reebo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo isaguna saacadaha soo socota soo geli doona. Garaad Cabdulaahi waxa uu sheegay inaan isim ama 17 la xulayo aanan jirin. Iska ilaaba arrintaas, waa dhammaatay. Caawa qac baa ka yeedhay kuwii doonayay 17-ka xildhibaan in waxa wey haddii Alla kuurayo loo xulo. Arshareeku kunka qofo share gareeya, share gareeya, nacla idinkuma yeela risaaladan share gareeya. Meelo badan baa gacmahan gelin doonaa, insha Allahu tacaala. Intaana khudbadda ama hadalkayga aan usii gelin, waxaan idiin daaray hadalka Garaad Cabdulaahi. Allah barakeeyo.
Haddii mid wax khaldo isini marxab sii hore maax saaxiib. Waxaa yimi innaga reer SSC ah intii intaa ninka ilaawa.
Maasha Allah.
Ugaasku Intaanay tegin inay arkaan xabaalwadareedadii suuqa
Shargaree, shargaree.
Meel kasta oo lambarkii maantaa dhintay, meel kastoo lagu aasay, boorkii waa ka taagan yahay. Horta idinka oo sii mara mooyaha tegina. Waxaa yimi innaga reer SSC ah intii intaa ninka ilaawa oo wixii harrada ka dhacay oo wixii dadka loo geystay oo wixii naf iyo maal lumay, haddii lagu qiimeeyo labadii sano hore halkii aynu joognay, innagaan habeen jirin.
Absolutely. Ashargaree naclaad kuma yaala.
Marxaadu sii hore maaha, saaxiibaya.
Runtii waxaa sidoo hore.
Arrintan meesha taalla iyo maamulkan sida aynu ku dhisnay maaha wax sahlan. Saaq baa 40 sano la wareegaya, waa nala laayay. 40 sannadood bay cidlo la taagan yihiin, halkaa kula go'doomeen, waa nala laayey, balse weli la taagan yihiin. Ma saxbaa 3 bilood iyadaan la gaadhin in ninba intuu meel farkufiiq ka sameeyo yidhaahdo ha lagu kala yaaco? Ma shaqaynayso, adeeraya.
Shargareeya.
Hawshaas waxay u baahan tahay in si degdega laysugu yimaado, inaan wax fudud tahay wax culus laga dhigin. Intiina halkan fadhida ha ka dhigeen wax culus maaha, wax culus way fudud tahay. Wadaadka guriga fadhiyaana isagoo loo yeeraya goluhu soo fadhiisanaya. Kuwa Buuhoodle dhabacaane marba kayn isku soo beegayaan ha yimaadeen, ha soo fadhiisteen shirka. Dadka inaan lagu cayaarin, dadka inaan lala goyn, dadka inaan loodhan hebel baanu saynaa, dadka inaan loodhan nin baa maalimi halkaa waxaa ka yiri. Dadka kan dhibaato badan baa gaadhay, naf iyo maal waa degeen, waa la gumaaday, kawbaa laga dhigay, xabaalwadareedku saasaa boorku ugu qoran yahay. Ma sahlana arrinta meesha taallaa ee ninkay adayg la tahay wax fudud ka soo dhig.
Absolutely. War shargareeya. War shargareeya.
Aad iyo aad bay waftigu mahadsan tahay, waynu sii ballami doonaa. Wuu rajaynayaa. Waxaanuu baahannahay innaga, waxaynuu baahannahay, saaxiibayaal, kuwan yaacayow ha iska ordina. Dhulka dhibaato badan baa ka dhacday. Xildhibaan yar baan doonayaa, sax maaha. Dadkani talay u baahan yihiin. Ninka 10-ka walaalihiisa meelhiisa la dilay inaad la barbaroodo, xildhibaan baan maanta u afar qaadaya, hadda shaqayn maysa. Tala saxa baa la rabaa. Waxaa la rabaa maamulka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo nimankan odayaasha khayrka darane haddana weesaynaa intuba tala degdega oo la gaadhay innaga iyo kuwaas sidaan usi wada noolaan lahayn, wuxu kala guran lahayn, intaa in go'aan laga gaadhaa la rabaa. Laakiin oday hebelow halkaa ii fadhiiso, hebel farta ku fiiq, qaarow halkaa taga, intaasoo dhani waa jab. Haddii allihiin alaya taladaa dhulkaan dhigno, innaguna saacadaha fooda inagu soo 48 saaco fooda inagu soo haya tala islaamnimo ah oo ilaah ka baqa oo aan munaafiqnimo ahayn baynu isugu imanayna.
Garaad Cabdilaahi waxaan ku jeclahay, Garaad Cabdilaahi waxaan ku jeclahay, horta waa nin daacada, Allah barakeeyo, waa nin daacada. Midda kale waa nin qadeeda SSC Khaatumo ay ka go-an tahay weeye. Ilaahay yuu og yahay oo wax uga hooseeya absolute aan jirin. Waa nin waxaa la odhan karaa dadka jamaahiirta, dhalinyaradii, caruurtii, qoysaskii, dadka dibadda jooga ee jiritaanka maamulka SSC Khaatumo jecel, waa nin la dareen ah weeye. Waa nin garanaya meesha laga yimid, waa nin garanaya meesha loo socdo, waa nin garanaya dadkeenu inay tashadeen, waa nin ayidsan maamulkeena. Ismada kalena sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, habeen horena idiin sheegay, ma jiro ism xulay xuli doona 17-ka xildhibaan. Bad bay ku dhacda. Ismadu go'aan bay ka soo saari doonaan. Shir baa saacadaha soo socda furmi doona, ka hor dhici maayo. Go'aanada ka soo bixi doonana waa go'aano innaga inoo hiilin doona, dadkeenna u hiilin doona, shacabkeenna u hiilin doona, misankeenna u hiilin doona, kuwa dhabarka aynu kusii waxaweye aynu ku siinay iyo kuwa aynu dhalay iyo kuwa ay sii dhali doonaanba waa waxay u aayi doonaan go'aamadaas insha Allahu tacaala. 17 la soo xolay iska ilaaba. Kuwa musharaxiinta ah ee cadquursiga raadsanaya, ee dhiigga dadkoodii raba inay ka bayac mushtaraan, ee garowa tuban, ee xildhibaanada raadinaya, waxaa leeyahay walaalayaalow ka jooga. Wa dhiiqaad lugaha kula jirtaan, shiikhow, dhiiqaad halkaas Maxamuud, dhiiqaad lugaha kula jirtaan, ka jooga. Waxaa Ilaahay mahadiye hadda ilaa inaanu jirin hal xildhibaan oo boorad samaystay, inaanu jirin madaxweyne ku-xigeen Dhulbahantoo boorad samaystay, ninku dhac sameeyey. Yaa laga baqayaa? Ma garanaysaa? Jamaahiirta laga baqayaa, jamaahiirta cabsi cabsi, jamaahiirta iyo qalasyada iyo waxaweye dhalinyarada dadkan iyo deegaankan kacdoonkii revolutionkii dadkan ay ku guulaysteen sababta u ahaa dadkaasa laga baqayaa. Waxaan leeyahay guulaysta.
Hadalkiina iyo mawaaqiiftiina iyo go-aankiina ayaa mar walba go-aamiy qadiyadda SSC Khaatumo. War iga shisheergareeya, war daaqadaha ugu rida, war meel dheer ka tuura. Waaya, berito hadalka garaadada intaasaan kaga imaanaya. Shirkaas waa furmi doonaa, wax khilaafana absolutely ma jirto. Meelaha hoosa wax la warwara jiray, khilaaf baa jira, khilaaf baa jira. War khilaaf jira ma jirto. Ismadu hal arrin way ka midaysan yihiin. Arrintaasi waa inaan 17-kii xildhibaan la xurin, laakiin waxaa lagu kala aragti duwan yahay go-aanka lasoo saari doono, qaabkii loo dhigi lahaa, qaabkaas lagu kala aragti duwan yahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan maan raga midcay afkood. Ismadu waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin halka mabaadi ee ah inaan 17-kii la xulin maamulka SSC Khaatumana, go-aankii 6-dii Februarina, taa waa laga midaysanya. Waa idinku bashaaraynaya, wax isimaa oo ishayana ma jirto. Taasna intaasaan ku dhaafaya. Jamaahiirta maalinta berito, jamaahiirta reer SSC Khaatumow, maalinta berito waxaa ka bilaabanaya deegaanada SSC Khaatumo banaanbaxyo ballaadhan oo dadka mowqifkooda ku caddeynayaan, qabdiyadooda ku caddeynayaan, mowqifkooda ku caddeynayaan. Waxay ku dhici doonaan Laascaanood. Waa in la isugu tagaa talada shahaadada, waa inaan loo kala hadhin, waa in dumar iyo ciyaal iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolo iyo dhalinyaro iyo cid waliba inaan loo kala hadhin. Dagaalkii aynu uga adkaynay cadowga, 8-dii biloodoo dagaalka kusoo jirnay, halgankii aynu ku guulaysanay, deegaankeenu maanta inuu xor ahaado, maamulkeenu inuu taabagalo, dowladdeenu ay dhisanto, kuma imaan riwaayad, kuma imaan. Waxay ku timi dhiig bay ku timi, waxay ku timi midnimay ku timi, waxay ku timi wadajir bay ku timi, waxay ku timi inagoo isku duuban bay ku timi. Waxaa loo baahan yahay berito in banaanbaxyaa laga qayb galo. Waxa weeye la tago talada shahaadada, qadiyadeena iyo mowqifkeena aad caddaysaan. Inta maqan ee dalka dibadiisa ku maqanna waxaa leenahay komitiyada ku caddeeya.